Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si toos ah u daahfuray kalfadhiga koowaad ee golaha ismaamulkaasi Jubbaland. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo eegaya Bishaar Axmed Dhaqane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee maanta. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ayuu madaxweynaha u sharaxay golaha iyo sida ay Jubbaland oola jaanqaadayso howlaha socda dhinaca ammaanka, wuxuuna sheegay in howlgal dhowaan laga bilaabi doono gobolka Jubbada Dhexe lagagana xoreynayo Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in doorka ugu muhiimsan ay tahay sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd arrintaasi. Guddiga midaynta iyo dakhligana waxay ka warbixiyeen halka ay marayaan howlaha lagu midaynayo dakhliga Jubbaland iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, ayagoona sheegay in ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay si fiican oola shaqaynayaan. Dhinaca kale, wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ayaa soo gudbisay laba xeer oo kala ah xeerka biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xeerka siyaasadda jihaynta iyo iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo goluhu uu dhowaan meel marin doono.